Loogu talagalay si haweenka door muuqda ay uga qaadan lahaayeen ilaalinta amniga iyo weliba soo celinta qarannimada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan oo lagu soo bandhigayay ciyaaraha noocyadooda kala duwan sida ciyaarta kubadda cagta, kolayga, teeniska iyo weliba suugaan iyo rubaayado ayaa inta badan waxaa soo bandhigay haween Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, isku dabridaha howlaha socda.
Mashruuca galabta halkan aan ka furayna waxaa weeye, wuxuu soconayaa 2 maalin. Labada maalin waxaa halkan lagu qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro isugu jira kubadda kolayga, basketballka iyo kubadda cagta, volleyballka iyo dhammaan ciyaaraha kaleete oo hiddaha iyo dhaqanka, sidoo kaleete ciyaara heese ah iyo riwaayado.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis, Maamo Maryan.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed brogaraamka ay noo keentay oo ah isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada waxay ay ka bilaabataa cayaaraha, hadday noqoto cayaaraha kubadda cagta, kubadda gacanta, hadday noqoto ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Iska dhexgalka bulshada halkaas ayay ka bilaabataa, waxayna keentay waqti loo baahan yahay. Waxaana u celinayaa mahad aad iyo aad u ballaaran. Waxaana leeyahay halkaas kasii 17-ka degmo oo gobolka Banaadir ka kooban yahay iyo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan arrintaasi inay gaarto, si ay bulshada Soomaaliyeed muddo maadaama ay kala maqneed ay dib isugu soo noqoto, ay u noqoto bulsho gacmaha isqabsato.
Barnaamijkan oo soo qaban qaabisay ururka haweenka qaranka Soomaaliya ee hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey ex xildhibaan Caraale iyo weliba guddoomiyaha ururka wacyigelinta qaranka Soomaaliya, Yuusuf Diiriye.
Waxaan ku faraxsannahay, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay degmada Shibis aan kala soo qayb galno abaabulka ay soo abaabuleen ururka haween weynaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay urur weynaha haweenka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay degmada Shibis ee soo dhoweynta iyo dadaalka samaysana way mahadsan tahay, iyadana waxaan leenahay mahad ka gaarto.
Maalin dhoweyd waan daawaday heesaha ay ururka haweenku diyaariyeen oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida iyo abaabulka iyo dadweynaha gobolka Banaadir. Runtii waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij aad qiimo u leh oo gacan siinaya ciidamada amniga, oo gacan siinaya yacni guddiga abaabulka wacyigelinta iyo qaranka, oo gacan siinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.